لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته وقد تفى أثره إلى يوم الدين، وبعد. Waa darsigeennii 12aad, kitaabkii الثلاثة الأصول lisheikh Maxamed ibn Cabdilwahaab raxmat ullahi tacaala caleyh. Qaala raximahu llahu: alaslu athaani. Kol haddii layna yidhi waa alusuulu halaatha, saddex asal, kol haddii la yidhi waa asalkii saddexaad wey, asalkii labaad cafwan. Waxaynu soo dhigannay alaslu alawal waa macrifat ullah, ayaynu intaa ku guda jirnay. Alaslu athaani, asalka labaad, macrifatu, garasho iyo aqoonsi la aqoonsado, diini alislaami, diinta islaamka in la aqoonsado oo aqoon iyo garasho loo yeesho, biladillati, daliil iyo caddaymano lagu barto. Wa huwa, islaamnimada haddii lagu yidhaha tacriifi, alistislaamu waa isdhiibid, lilaahi, allaha weyn laysu dhiibo, bitawxiidi, isagoo isaga la waxidaayo oo la gaar yeelaayo cibaadada iyo rubuubiyada iyo asmaada iyo sifaadkaba lagu gaar yeelaayo. Walinqiyaadu lahu, ilaahay oo loo hoggaansamayo, biaacati, dhaganuglaan oo loo dhaganuglaanayo wuxuu amro iyo wuxuu diidaba, midna la yeelayo midna laga tegaayo. Waalkhuluusu, in laga dhex baxo, min ashirki, shirkiga iyo ciddii soo raacday ee gacanta ku haysa. Wa huwa, islaamnimadu, halaau maraatiba, waa saddex darajo. Alislaamu, islaam weeye, waaliimaanu, iimaan weeye, waalixsaanu, ixsaan weeye. Wa kullu martabatin, darajo kasta, laha, waxay leedahay, arkaanun, arkaan bay leeday. Marka arkaanu islaam buu halkaa ka bilaabaya. Sheekhu wuxuu doonayaa inuu inoo sheego asalkii labaad ee ahayd inaynu baranno, wakhti ku bixinno, xifdino, lagu celceliyo. Waa inaad diinta Ilaahay barato, diinta islaamka inaad barato. Diinta islaamka sida lagu barayana maaha sidii aad aabbaha iyo awowgaa ka soo gaadhay, sidii qofkuu sheegay, waa wixii daliil leh. Walihaada shardigaas mar walba uu inoo xidhan yihi. Marka diin laguu sheego, ha noqoto cibaadaad, ha noqoto mucaamalaad, ha noqoto akhbaar iyo qisas iyo warar, dhacdooyin, waxay doonto ha noqoto, waa in daliilka la raacsho. Saasaa wacan. Shardi maaha oo qofkaa la eegayaa qofka lala hadlayo. Qofka lala hadlayaa haddaanu adilada waxba ka garanayn, masaladu baa loo sheegaya. Qof caamiya oo reer miyiya, masaladaasi waa waajib, masaladaasi waa xaaraan, intaa loo dhaafi maayo. Waayo haddaad u sheegtay haddaanad u sheegin, isagu daliilka waxba ka fahmi maayo. Laakiin arday daalibucilmi oo wax fahmaya halkaa loogu dayn maaye, daliilkaa loo sheegaya, daliilka aayadda ama xadiiska ama wixii soo raaca, ijmaaca iyo qiyaaska. Hadduu aad u muntahi yahay uu wax fahmayana, dalaaladda xadiiskana waa loo sheegaya, daliilka ma dalaalo qadciya, ma dalaalo daniya, ma mafhuumba, ma manduuqba, axwaashaydii kalena waa loo faahfaahinayaa. Laakiin muhiimaddu waa maxay? Shay bilaa daliila oo aan asal iyo raad toona lahayn waa inaan diinta Ilaahay laga sheegin. Ka ka sheegaana wuu dembaabaya, qofkii aqoonu lee qaataana wuu dembaabaya. Walihaada baa la rabaa inuu shaandhamiir u samaysto diintiisa oo arrimaha loo sheegayo uu iska shaybaadho. Haddaanu isagoo aqoon u garanayna, sheekh baanu leeyahay diin la sheegayay, waa inuu sheekh yeeshaa oo uu kula noqdaa, arrintaasaan maqlay ka warran, inuu ku kalsoon yahay cilmigiisa iyo alla kacabsigiisa. Kaas yidhaha waa sax oo diintu ka mid yahay, waa inuu gooska ku qaniinaa. Hadduu yidhaha diinta ka mid maahana, kii yidhi waa inuu ku celiyaa. Marka macrifatu waa in la aqoonsado, la barto diinilislaami, diinta islaamka la barto, biladilati, adilo lagu barto. Maanta wax badan baa la baranaya, dadku intaa waa kalahaya, way ordayaan, buug iyo qalin baa la sitaa. Barakabeelku waxa weeye waxa diin la dhiganaya waa yartay, 5% maaha, aad bay uga yartahay. Waxaa la eryanayaa waa maadi. Weliba maadiga haddii loo dhiganayo fardu kifaayo in lagu xoojinayo, diin bay noqon lahayd. Badankooda hunguri baa loo dhiganaya, siduu u ordayo ayuu hadhowna hunguri waaye suu qaraacmaya, isagoo 20 sane wax dhiganayay sunbuu arkaya kii shalay miyiga ka soo galayoo bakhaar iyo fooq leh. Waa sidee? See u dhaci kartaa? See u dhici kartaa? Dee Ilahay arsaaqadda isagaa qaybiya. Arsaaqaddu ma shahaaday soo martaa? Shahaado ma soo marto.
Ee ina ayaa tani kuma tidhaahdo. Arsaaqadu shuruudana way leedahay, asbaabna way leedahay, laakiin adaa qaldanaa. Aqoonta adduunyo looma barto, diin iyo maadi midnaba. Mid walba aqoon waa aqoon, sideeday ku anfacaysaa, sideeday nuur u tahay. Haddii hadhowto aad wax ku hesho, fa biha wa nacima, wacanoo wanaagsan. Haddaad wax ku weydana, jahligii iyo madmadowgii ayaad ka baxday. Jahligu waa xanuun, xanuunkana mar walba in lagala takhalusaa la rabaa. Marka qofku waa inuu bartaa wax. Waxa la baranayana waa inay diin ugu horraysaa. Waxaad baranaysaa haddaanay diin la baranaynin ama diintu asal u ahayn, dabagelisku kuu xidhi maayo. Nebiga waxaa lagu soo dejiyey wixii ugu horreeyey iqra' baa la yidhi, akhri. Akhri un laguma dayn, iqra bismi rabbik ayaa la yidhi. Waxaad akhriyaysaad dhiganaysaa waa inuu isimka Ilaahay ku xidhan yahay, waa inuu diinta ku daban leeyahy, waa in ugu yaraan diintu ogolaatay, fasaxday, waa in qasadkaagu yahay qasad diintu ogoshahay. Macrifatu, in la aqoonsado, diinilislaami, diinta islaamka. Aslu diin alkhuduucu watadallul wey. Diintu waxay keentaa inaad isjilciso oo ciddii diinta soo dejisay oo Alla ah iyo ciddii u soo dhibo nebiga ah labadaba inaad ka amar qaadato ood u dheganuglaato. Alislaamna isagaa inoo tacriifinaya biladilati, adila waa in lagu bartaa. Adiladaasi adilo asaas ah iyo adilo tabaca u qaybsan yihiinoo labana waa asaas, waa Qur-aanka iyo sunnada, labana waa tabac, waa ijmaaca iyo qiyaaska, oo labadana ay ka farcamaan. Afartaa daliil ayaa diinta Ilaahay lagu bartaa. Wahuwa, islaamnimadii buu ka hadlayaa. Wahuwa, islaamnimaduna ama diintaniba asalkeedu alistislaamu, waa isdhibid, lilaahi, Allaha weyne waaxida laysu dhiibo, bitawxiidi, tawxiid laysugu dhiibo. Waa aragteenoo qofka laga itaal batee laga xoog bataa dagaalada wuu isdhiibaa, gacmuhu taagaa, iraadadii iyo go'aankii wuu wareejiyaa, si la doonaa laga yeelaa. Fadhiiso uu fadhiisanayaa, kac oo kac, jiifso uu jiifsanaya, halkan gal uu gelaya, wax mucaaradadu la imanaya ma jirto. Kaas waa ninuun markaa yar adkaado, berri ka adkaan kartee. Allihii ku maamulay ee ku lahaa ee adduunka ku keenay 100% baa isu dhiibaysa. Hadhow maskax yaroo maynara oo caantayna intaad la timaado, sidee u dhici kartaa? How is possible? Suurtagal see u tahay? Maangal miyay tahay? Haye, logic miyay tahay? Allihii caqliga iyo logic-ga ku siiyey ayaa waxaan keenay. Caqligaaga yar waxa loogu talagalay inuu waxaan fahmo uun, inuu ka hor yimaado looguma talagelin. Adiga qofka waala waxaa ku kala duwantihiin, ka waalani ma kala garanayo isagu, aduu laakiin waad ku fahmaysaa. Caqligeennuna waxaa la yidhi waa indhahoo kale. Indhuhu waxay shaqeeyaan markay nuur helaan. Iftiinka haddii la waayo dembay noqonaynaa, ninkii kii indhaha la'aa isku mid bay noqonayna. Hadhow kala tegaynaa markay iftiinku soo dhaco. Qofka waalan iyo ka caqliga qabaana waxay kala tagaan marka waxyiga Alla yimaado. Midna wuu fahmaa oo caqligiibuu ku fahmaa, midna dee sidii uu ahaa buu ahaanayaayo fahmaayo. Marka istislaam baa laga rabaa, inaad isdhiibto, ama maskaxdaada yar ha garato ama yay garanin, waa inaad isdhiibto. Maxaa la isku dhiibaya Ilaahay? Bitawxiid. Waxaa koobaad la isku dhiibaya tawxiid, in Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo, rububiyada loo gaar yeelo, asmaadiisa iyo sifaadkiisa loo gaar yeelo, oo tawxiidka aan muran iyo dood la gelin. Taasi markii aad la timaado, walinqiyaadu, in la hoggaansamo, lahu, Ilaahay, biaacati, dhaganugeyl loogu hoggaansamo, oo sidii awrkii la keeneeyey la faruxidhay uu meel walba u marayey ee hoggaankaba haddii la dhufto wixii doonaba ha dhuftaane uu raacayey, adigana halkay shareecadu farta kugu fiiqdo waa inaad u dhaqaaqdaa, halkay kaa mamnuucdana waa inaad joogsataa, haddayba wax dhacaanna waa inaad dib u soo laabataa. Amar baad jebisay, nahyi baad ku dhacday, waa inaad dib u toobad keentaa, tiraa meel baan ka dhacay. Iyada qudheedu waxay ka mid tahay inqiyaadka. Halkaad ku sii dhagaadaygi leedee, sii durdurin leydee, dariiqa sii jibaaxi leh, inaad dib u laabato oo dib isu weydiiso wixii qaldamay oo aad saxdo, waa diin wey, waa inqiyaad. Inqiyaadkaasina waxaa ka soo horjeeda waxa la yidhaahdo kibirka. Kii hore tawxiidka maxaa ka soo horjeeday? Shirki. Inqiyaadkana waxaa ka soo horjeeda kibir. Saa awgeed qof kibir leh iimaankiisu ma asaxo, jannana ma galo. Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min kibr. Isla weyniyo madaxtaag iyo hoggaansan ismama galaan. Marka Ilaahay waa in loo hoggaansamaayo. Kibirku waa halkii Ibliis laga raacaye, aanad kibir la imanin. Waxaa dhici kara marmar inqiyaadkaagu inuu daciifo oo hal masale aad jabto, hal masalo aad ku qaldanto. Intaa aad qaldantayba islaamnimadaadina daciiftay. Laba hadday noqoto waa sii daciiftay.
Saddex hadday noqoto waa sida mar kasta oo inqiyaadkaaga iyo hoggaansankaagu dhammaystiran yahay ama fiican yahay, iimaankaaguna waa fiican yahay, kor buu socdaa. Mar kasta oo hoggaansankaagu uu hoos u dhacana, iimaankaagii hoos buu dhacaya. Waalkhuluusu min ashirki. Markaad Ilaahay keli yeeshay, hoggaansantay awaamir iyo nawaahi, maxaa lagaa rabaa? Qodob saddexaad oo muhima, waana qodobka maanta aad loogu daatay. Waa maxay? Gaalo iyo warkeed waa inaad faraha ka qaado, waa inaad ka beri noqoto. Sidaasay yeeli jireen dadkii Ilaahay uu jeclaa, ambiyadii. Inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Marka beri noqoshada waxaa laga bilaabaa kuwa mushrikiinta ah, shirkigana waa lagu xigsiiyaa. Aayadaha Qur-aanku waa caynka. Markuu Qur-aanka ka warramaya Nabiyullahi Ibraahim muxuu yidhi? Inaa buraa'au minkum wa mima tacbuduuna min duuni illaah. Inaa buraa'au minkum, idinkaan beridii kanay, wa mima tacbuduuna min duuni illaah. Maxaa laga cararayaa? Waxaa dhici karta intaad shirkiga gaalnimada nacdo inaad kii shirkiga ku jira tidhaa waa in adeerka iyo waa saaxiibka iyo tanaa naga dhexeeya iyo arrimo kalaa ood soo dhowaysaa laga yaabo. Gaalnimada ma ogolid, laakiin gaalka waad ogosha. Gaalnimada Ilahay baad ka magan gashaa, laakiin gaalkii fadhigaad uga kacdaa, welcome, caddaan bayna soo boqdee, ha war soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Innaa buraa'aau minkum kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa. Xikmadduna wax kale maaha. Maxaa looga beri noqonaya? Maxaa looga shirkiga iyo ehelkiisa looga tegayaa? Allay naceen, adna waxaad leedahay Allaan jecelay. Kol haddaad Alla jeceshahay, Ilaahayna iyaga wuu nacay. Kuwuu Alla nacay baan jeclaanaya, Ilaahayna waan jecelahay, laba isu imanaya maaha. Inagii soo dhiganay, laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Marka qodobka aad baa loogu daatayoo dowlad iyo shicibba aad baynu daciif ugu nahay. Waxaan aad iyo aad beri ugu farxay TV-gan qaranka ayaa wuxuu tegey sayladda Hargeysa. Waxaa la socdo qolooyin gaalo ah. Deetana islaan kuwan dilaalatada ah ayuu mikrofoonka u dhiibay. Waxay tii, waryaa mikrofoonka ii dhiib. Say u dhiibay. War u sheeg, soo ma aftaqaanid? Haa, Ilaahay caabud keligii ku dheh ee tiri, Ilaahay keligii caabud. Waa islaan sayladda joogtaa oo daaciyada. War u sheeg, Ilaahay keligii baa la caabudaa. Mid kaloo imka PhD baanoo bachelor baanoo master baanayna wuu ka soo horboodi lahaa. Markaasuu arrimihiisa iyo afkiisa kula hadlaayo, iska dhaadhicinaya, kuleey maan kugu dhadhowey, isku nooc baynay, waynu fahmaynaa. Dacfi baa ku jira, liidasho. Ummadaha Islaamka ee inaga maaratay diinta inagaga cadaday afkooday kula hadlaan. Markuu gaalku yimaado waa loo turjumay, isagoo garanaya ayuu odhanaya, war waxaan ku idhi. Wuxuu diidan yahay inuu afkiisa kula hadlo. Ninna dee wuu ka beriisaynayaayo kaa idin turjumaanayaana dee shaquu ka helaya. Marka hadduu laakiin kula hadasho qaarkood jajabinayaa, waa doqonnimo. Luqadaadiina inagoo keliya maaha, xataa Carabtii carabidii oo ka dhaqaaqeen. Marka qofku waa inuu diintiisa ku adkaadaa oo luqadiisa iyo dhaqankiisa ku adkaadaa. Kol hadday diin ku daba leeyihin, gaalkana Allah nacay, sidaa Alla u nacay baa la rabaa adiguna inaad u nacdo. Markaasuu Alla ku jeclaanaya. Labadaas inay isuma yimaadaan, Allaan jeclaanaya, cidduu nacay baan jeclaanaya, ma isu imanaya. Wa huwa diintii baa laga hadlayaa guud ahaane alaau maraatiba, saddex darajo weeyaan. Innagii kusoo dhigannay arbaciinka. Diintani waxaa lagu talagalay in lagu tartamo, looguma talagelin in grade isku ay noqonno, isku wada darajo. Waxaa loogu talagalay in lagu tartamo oo nin iyo dadaalkii. Darajada koowaad maxaynu ku sheegnay? Alislaam. Caalamkaa dhan ee wadagaalkaabaa ka soo gelayo, waa sida dabaqan hoosoo kale, iridahaasaa laga soo gelaya. Marka la soo galo Islaam buu noqday, dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa iyo sharaftiisaba waa loo ilaalinaya. Hadduu dadaalo, hadduu horta jabiyo, dib buu u baxaya, halkiis buu ku laabtay, wixii laga yeeli jiraa laga yeelaya. Hadduu dadaalo cilmi iyo cibaadana, wuu dallacaya, iimaanku wuu dallacaya darajada labaada. Hadduu sii dadaalo, darajada saddexaad oo alixsaan ah ayuu gaadhaya. Mid walbaaba arkaan buu leeyahy. Darajada saddexaadna iyaduna waa darajooyin ayay sii leedahay. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim waman yutic arasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin. Ixsaanka afartaa qolaa ku jira.
Waa saalixiinta iyo shuhadada iyo sidiiqiinta iyo ambiyada iyo rususha oo dhammaantood dee figtii sare jooga. Wa huwa diintani halaau maraatiba: alislaam waliimaan walixsaan. Saddexda daraje suuratu Faatir lagu sheegay wey. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Addaalimu linafsihi waa kaa darajadoosa jooga islaamnimada, waajibaadkunbuu ilaaliyaa, waajibaadka salaada iyo soonku ilaaliyaa, wax kaloo dheeraada ma hayo. Fa minhum muqtasid waa ka iimaanka darajadii labaad buu gaadhay, dhexdhexaasu jooga. Saabiq bilkhayraatina waa kaa ixsaanka maraya. Culimmada arrimahan hoos sii eega waxay leeyihiin labada janno ee suuratu Arraxmaan lagu sheegay, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, labadaa waxa iska leh muxsiniinta, ahlulixsaanka ayaa labadaa iska leh. Wa min duunihimaa jannataan, labada ka hooseeya ee aayadaha qaybta dambe sheegeenna isla dadkii muslimiinta ahaa iyo muuminiintii baa leh. Laakiin qolada ka sii muxaqiqsan waxay leeyihin saa maaha. Darajada ee labadaa janne ee qiimaha sarreeya, muxsiniintii iyo muuminiinta qaybta sare, darajatul iimaan ku dheedaa darajooyina qaybta sare isu raacaya, labadaa jannay leeyihin. Ahlu iimaanka qaybtoodii hoose iyo islaamkuna jannada labada janne hoosey leeyihin, waana kala nimco, waana kala darajo, way kala sarreeyaan. Laakiin maxaa Ilaahay ku wanaajiyey? Nin janno ku jiro nin kale u hanqaltaagaya maba jiraba, cid baa kaa fiican ba isma leh. Waa laga yaabaa qacda hore in layswada arko oo nidha makaasunba ma ninunba xidiga yaree sii dhacaya intuu leegiyey ayaa laysu jiraa qacda hore. Marka dambe laakiin waa lagaa qarinaya, waayo haddii ninuun kuu muuqdo dee nimcadu kuu dhadhami mayso, kaasumaad sii eegaysaa. Aadamuhu saasuu isaga abuuran yahay. Marka waa in kii lagaa qariyaa, aad soo haysato adigu kuwa ugu sarreeya inaad tahayba si aad u nimcaysato. Wa kullu martabatin, martabad kastoo saddexdaa ka midii, lahaa waxay leedahay arkaanun, arkaan bay leedahay. Waa inay kusoo dhiganay arbaciinka. Islaamku waa shan, iimaankuna waa lix, ixsaankuna waa mid. Marka maxay isku noqonayaan? 12 rukni wey, 12 rukni. Fa arkaanulislaami, arkaanta islaamku, khamsatu waa shan. Arkaan waa jamcu ruknin, ruknina waxaa la yidhaahdaa jaanibu shay alaqwa, geefka iyo giftinka ugu adag baa la yidhahdaa rukni. Iminka masaajidku muxuu yeelanayaa? Afar rukni, koonaha iyo koonaha iyo koonaha iyo koonaha, dhexdana dee wixii ka qabtana rukni waa la odhan karaa. Islaamnimaduna waa caynka, afarta giftin iyo bartankii. Fa arkaanulislaami, arkaanta islaamku, khamsatun waa shan. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, khamsatu baad ka bedelaysaa. Fa arkaanulislaami shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waa in Ilaahay la qiro inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin isaga mooyaane. Wa ana Muxamadan, wa shahaadatu ana Muxamadan rasuulullah, Maxamedna inuu yahay rasuulkii Alle iyo ergeygii uu soo dirtay imadda ugu soo dhiibay waxyiga. Wa iqaamu salaati, salaada oo la toosiyo. Wa iitaau zakaa, sakada oo la bixiyo. Wa sawmu Ramadaana, Ramadaan oo la soomo. Wa xaju beyt illaahi alxaraam, wa xaju in loo qasto oo loo dhaqaaqo beytillaahi, beytka Ilaahay, alxaraami ee xurmada leh, beytka la xurmeeyey ee Ilaahay xurmada siiyey in loo dhaqaaqo la tago iyadoo la xajayo lana cumraysanaayo. Shantaa tiir weeye. Shantaba waxaa bayaaniyey xadiiskii Cabdillahi bni Cumar: buniya alislaamu calaa khamsiin, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa xaji lbeyti wa sawmi Ramadaan. Inagii hore usoo aragnay. Arkaantan shanta ah mid iyada hadal kama taagno oo waa kelimatu tawxiid. Haddaanu la imanin islaam maaha, diinna shaqo kuma leh. Qodobka ku xiga waa salaada. Khilaafka ku jira waa daciif, aad buu daciif u yahay, waa waahi. Culimo waaweynba hadday doonaha ku tagaane, adilada Qur'aan leh ee sunno leh ee ijmaac leh waxay caddaynayaan taariku salaati laysa bimuslim, muslim maaha. Marka kaana khilaafkiisa waa daciife, labadaa ka tegidooda waa lagu gaaloobaa. Saddexda soo hadhay, sakadoo laga tago, soonka oo la soomi waayo, xajka oo la tegi waayo, in lagu gaaloobaya waa khilaaf daciifa wey. Qofku wuxuu ahaanayaa muslim caasiya. Iyo sakadana xoog baa lagaga qaadaya, soonkana qol yar baa lagu xidhaya. Intii la soomanaa waa inuu qol ku xidhnaadaa, yuu nimcaysani. Xajkana waa uu Cumar ibnu Khadaab wuxuu odhan jiray jizyaan ka qaadaya.
Laakiin waa qowl Cumaroo Cumar wuxuu aaminsanaa ka xaji waayaa inuu gaal yahay buu aaminsanaa. Marka wuxuu odhan jiray iisoo tirakooba nin xoola haysta oo caafimaad qaba oo xaji waayey, jizyadan ka qaadaya Yuhuudiya Nasaarada laga qaadee. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin waxa waa lagu tirtirseeya, waa lagu booriyaya, hadduu saa samayn waayana aakhira laga goynaya. Marka shantaa waxaa la yidhahdaa arkaanulislaam. Sheekhu waa sii wado, wuxuu yidhi fadaliilu shahaada. Soynamuu soo odhanin shay walba daliil baa lagu baranayaa, shantii baynu kuu daliiliyuu rabaa, mid walba daliilkeeda ku keeno. Fadaliilu shahaada, ashahaada iyo towxiidka daliilkeedu qowluhu waa qowlkii Alleh tacaala korreeye, shahida allaahu, Ilaahay wuxuu markhaati furay, annahu amar iyo sha'niye, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane ilah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Waalmalaa'ikatu, wa shahida almalaa'ikatu, malaa'igtuna way qireen. Wa ululcilmi, wa shahida ululcilmi, ululcilmiguna way qireen. Qaa'iman, Ilaahay isagu wuxuu markhaatiga furay qaa'iman, isagoo ku qumay, bilqisti, cadaalad. Marka qaa'iman shahid Allahu baad ka sifaynaysaa, shahid Allahu baa laga sifaynaya, qaa'iman Ilaahay isagoo ku qumay oo ku toosay, bilqisti, cadaalad. Laa ilaaha ilaa huwa, mar labaad baa lagu celiyey litawkiid, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Alcasiiz waa Allaha awoodda badan een loo babac dhigi karay, alxakiimu ee xikmadda badan ee shay walba halkiisa dhiga, shayna shay kale aan dhinac marinin, Allaha weeye. Aayaddani waxay ka warramaysaa qiimaha tawxiidku leeyihi, waayo shayga qiimihiisa waxaa lagu gartaa cidda maraga ka ah. Maanta haddii qalinbeesa la kala iibsado, waxaa laga yaabaa markhaatiba loo sameyn, waayo qiimihiisa iska hooseeya. Haddaad soo iibsato shay yaroo dacas iyo kaba yarna, inaan markhaati loo samayn. Haddii kombyuutar iyo gaadhi iyo dhul iyo wax la iibsanayna, markhaati keen. Haddii dhulku siin weeyo qarashku iyo qiimuhu badan yahayna, hebel iga daa, hantiila maaha, nin la yaqaan maaha, nin weyn ii keeno, dee arrintan u qalma. Arrintu inay weyn tahay Allah baa markhaati ka ah. Markhaatiga Alle ka weyni waa ayo? Ma jiro. Qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaah shahiidun baynii wa baynakum. Marka Ilaahay baa tawxiidkii markhaati ka ah, shahiida markhaati buu ka yahay. Muxuu markhaati ka yahay? Annahu laa ilaaha ilaa hu, isaga mooyaane ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, wixii kale la caabudaana baatil yahay, ayuu Ilaahay markhaatigeeda furay. Waa kow. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna markhaatigaasay fureen, oo iyaguna waxay markhaati ka yihiin ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirinoo wixii kaloo dhani baatil yihiin iyo biyo coldhaasha. Wa ululcilmi, ahlu cilmiga ayaa iyaguna markhaati ka ah. Aayadda waxay culimmadu yidhaahdaan waa aayadaha loo daliishado cilmiga iyo qiimihiisa. Cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay ayaa loo daliishadaa, waayo khalqigii oo dhan, jin iyo insi, markuu Ilaahay tawxiidka maragga u keenayey isaga iyo malaa'igta, khalqigiina wuxuu ka soo qaatay culimmada. Marka laba arrimood baa laga qaadanayaa qiimaha cilmigu leeyahay, waayo waxaa lagu xushay maalqabeennimo maaha, madaxnimona maaha, mansab kalena maaha, cilmiga weeye. Marag waxaa loo haystaa inuu Ilaahay keli yahay, kaasay furayaan culimmadaa furaysa. Qodobka labaad, qofku markuu markhaati gel iyo markhaati loo qabsado, cadaalad baa loo caddeeyey. Nimaan cadaalad lahayn oo faasiqa oo aan diintiisu toosnayn marag ma galo. Adigaaban ogolayn dee mid beenaalaa iyo mid khamriyo cabe iyo mid tuuga lagu yidhaahdo hebel baa markhaatiya, waan maraggii ma galaad leedahay, kani markiisa horeba ma hagaagsan. Marka culimmada ammaanadooda iyo toosnaantoodana tanaa daliilo ah. Qaa'iman bilqisti, xaala kownihi qaa'iman bilqist, Ilaahay isagoo ku taagan cadaalad oo Ilaahay dulmigoo iska xarimeeyay ayuu markhaatigaa furay. Laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim. Wa macnaaha, macnaheeduna, laa macbuuda, mid la caabudaa oo xaqun xaq ahi ma jiro, ila Allahu, Alla mooyaane, waxdahu, keligii. Marka kutubaha qaar waxay idiin qorayaan laa macbuuda bixaqin, ba bay idiin qorayaan. Labada macnoba waa sax. Laa macbuuda, mid lagu caabudo oo bixaqin xaq lagu caabudaa ma jiro, saasaad ku macnaysa marka ba'da la raaciyo. Laa macbuuda xaqun, macbuud dhab ah oo xaqahina ma jiro, ila Allahu waxda. Marka marna cibaadada laga hadlaya, marna Allaha laftiisa laga hadlaya. Waxa leeyahay isagunbaa xaq ah. Kol hadduu isagii xaq yahayna cibaadadiisiba xaq noqonaysa.
Isagaa cibaado xaq u leh, ciddii kaloo dhaniba waa cid lagu nabaayo. Marka waxaan u malaynayaa nuskhadaha badankoodu ba'day qori jireen, soo ma? Nuskhadaha badankoodu ba'day qorayaan, laa macbuuda bixaqin, saasaa nuskhada u badnaayeen. Macnaha noocaasi waa macnihii ay markiiba fahmeen Carabi. Maxay fahmeen? Kol haddaad laa ilaaha ila Allah tidhaahdo, ilaah dambe oo Alla la garab dhigaya oo laga amar qaadanayo oo xukun loo doonanayo oo laysu dulaynaya ma jiro. Waxay ka dagaal galeen ay ka dood galeen ee ay nebiga u qaxiyeen ee saxaabada u dhibayeen, arrintaasi ka dagaalameen. Muslimiintu markay intaa fahmi waayeen, waata keentay inuu iska ashaahato haddana cid kala baryo, inuu ashahaato haddana cid kale u xukun tago, inuu ashahaato haddana markay kulaato Ilaah iyo cid kale garhka isu geliyo. Qodobka in la fahmo weeye, waana qodobkay fahmeen Abujahal iyo Abulahab iyo Abu Taalib iyo Waliid iyo raggii la midka ah. Marka isma gelayaan. Kol haddaad laa ilaaha ila Allah khaalisa min qalbi ay noqoto, wixii kaloo dhan waa salabaynaysaa, hawadaad ka saaraysa, faraha ka qaadsaha oo laga tegaya. Laa ilaaha naafiyan jamiica maa yucbad min duuni illah. Kalimatu tawxiid laba jus bay ka koobantay. Qaabkay u taallaana waa qaabka wax loo sugo, qaabka ugu adag. Nafyi iyo isbaat baa lagu sugaya, nafyi iyo isbaat. Iminka haddaad tidhaahdo aayadda Qur-aanka ee Suurat Albaqara ku jirta, wa ilaahukum ilaahu waaxid, intaa tawxiidkay sheegaysaa, laakiin qaabkay u sheegtay waa ka dabacsan yahay qaabkan. Wa ilaahukum, macbuudkiinu, ilaahu waaxid, waa macbuud keliya. Maxaa la odhan karaa? Ha kiina saasay, annaga mid kalaan leenahay ayaa ka soo baxaya. Marka waa isbaat keliya, nafyi kuma jiro. Tani laakiin waa maxay? Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ila Allahu, Alla mooyaane. Marka hore waa la daadinaya, salbi baa la ydhaha, marka dambena waa la sugayaa, isbaat, annafyi walisbaat baa la ydhaha. Ama waxaa la yidhaahdaa takhliya uma taxliya. Marka hore la baabiinaya, la tirtiraya wixii kaloo dhan, uma taxliya, deetana waa la buuxinaya, meeshii baa lagu qurxinaya. Waana siday Qur-aanku u yaallo: inanii baraa'un minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Aayadda maxay ahayd? Inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Marka hore nafyiguu horreysiyey, haddana muxuu dambaysiiyey? Isbaatkii, ila aladii fataranii. Waa nooca laa ilaaha naafiyan, wuxuu nafiyayaa jamiica maa, wax alla wixii yucbadu la caabudo, min duunillahi, alla sukadii. Ila Allahuna muhbitan, waxay sugaysaa alcibaadata, cibaado, lilaahi, Ilaahay, waxdahu, keligii, laa shariika lahu fii cibaadatihi, Ilahay cibaadada lama laha, kamaa annahu laysa lahu shariikun, sida aan loola lahayn, fii mulkihi, lahaanshiyaha. Marka halkaa waxay nagu jirta dhallaankeenna iyo dadka aan diinta garanayn, laa ilaaha buu iska odhanaya, halkaasuu joojinaya, waa kufri. Waxaa loogu kufriga wuxuu kaga badbaadayaa garasho la'aan. Laa ilaaha waa isku wada dartay macal allihii xaq ahaa, waa inaad ku dartaa ila Allah, halkaa laguma istaago. Laa ilaaha ila Allah. Kelmaddanna waa kelmad qaaliya wey, waa kelmadda samaawaadka iyo arladaba loo dhisay wey, waa miftaaxii jannada ee lagu furanayay. Wahb ibnu Munabbih baa lagu yidhi, sida Bukhaari soo saarayo, miyaanay miftaaxuljanna ahayn laa ilaha ila Allah? Suu yidhi haa, laakiin laysa miftaaxun ila walahu asnaan, maa min miftaaxin ila walahu asnaan. Miftaax kasta ilka yar buu leeyahy, fain ji'ta bimiftaaxin lahu asnaan fataxa lak wa ilaa lam yaftax lak. Marka miftaaxa jannada ee shuruudahaynu sheegi doono ayaa u ah afkii. Tukafiru dunuub, dunuubtaa lagu dhaafaa. Qodobka saddexaad waa ximaayatu min annaar. Qof laa ilaha illa Allah ay ka dhab tahay naar kuma daa'imo. Qodobka shanaad, afraad, maalka iyo dhiigga iyo dhaqaalaha iyo sharaftaba waa lagu ilaaliyaa. Qodobka shanaad, shafaacada aakhiro qofkii ay ka dhab ahayd ayuu ku helaya. Qodobka lixaad, miisaankana way cuslaysaa, sayn hore u soo marnay. Ninkii bidaaqada waa inagii sheegnay, ninka 99-ka rajistare waaweyn ee mid walba ishu ku libdhayso ee dembigaa loo keenay, ee waar miyaad lahayd xasanaad oo maxay ka dheefaysaa bidhi haddaan lahaana, bidaaqad yar baa la keenaya, kaadh ay ku qoran tahay laa ilaha illa Allah Muxamedan rasuulullah. Oo maxaa laga miisaami buu yidhi, waan iska huba halkan ku dambaynaye. Laa dulma alyowm, maanta la isdulmi maayo, saar baa la yidhi. Mar alla markii la saaraybaa laa ilaha illa baa la degaysaa. Qodobka toddobaad waa afdalu dikri. Toddobadaa arrimood laa ilaaha ila Allah ayaa khaas u ah oo aan lala lahayn. Toddoba magacna way leedahay. Waxaa la yidhaahdaa kalimatullah, wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimatu llahi hiya alculya, waa kalimatullah. Waxaa la yidhahdaa kalimatu taqwa, Waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha. Tamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Laa ikraha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay faman yakfur biالطaaguut wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Waxaa la yidhahda alkalimatu ayiba, wamathalu kalimatin tayiba ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi الsamaa. Waxaa la yidhaahdaa alkalimatu albaaqiya, nabiy llahi Ibraahim wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Waxaa la yidhahdaa altayib min alqowl, hadalka wanaagsan, wahuduu ila alayibi min alqowl. Marka asmaa badanoo kalena waa leeday, laakiin toddobadaasaa ugu caansan. Laa ilaaha ila Allah waxay ku anfacaysaa oo janno ku helaysaa markaa shuruudaheeda la timaado. Toddoba shardi bay culimmadu u dhigeen. Alcilmu macnaheeda waa inaad garanayso, aqoon dheeriya iyo masaa'il iyo waxaa looma shardiyo. Waa inaad garanayso inaan Ilaahay cibaadada lala lahayn. Kaas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad alyaqiin, waa inaad hubto, waa yaqiin bilaa shakiya, waa inaan labaclabac iyo doodi kaaga jirin. Qodobka saddexaad waa alqabuulu laha. Laa ilaaha illa Allah iyo waxay caga ku qaadataba waa inaad laabta u sii daysay, waa inaad aqbasho, xataa axkaamta aan adiga ku khusaynin waa inaad aqbashaa. Qodobka afraad alinqiyaad, hoggaansan, waa inaad la timaadaayo axkaamta shareecadoo salaadda ugu horrayso waa inaad u hoggaansantaa. Markaad tawxiidka la timaado salaadda lagugu eegaya inay kaa dhabtayeen kale. Qodobka shanaad alsidqu, waa inay kaa dhab tahay. Munaafiqiintu maxay munaafiqiin ku noqdeen? Ka dhammay ahayn, afka baarkiisay ahayd, naftiiyo maalkay ku badbaadsanayeen, waa inay kaa dhab tahay. Qodobka lixaad alikhlaas, waa inaanad wax kale ku doonin, waa inaad Ilaahay mooyaane cid kale waxba kaga rabin. Ta ugu dambaysaana almaxaba, waa inaad kelmaddan iyo wixii ay tilmaamayso waa inaad jeceshahay. Waxa ugu dambeeya nawaaqideeda. Nawaaqideedana kitaabkani ma sheego, kuwa kalena insha Allah ku arki doonaa. Laa ilaha illa Allah way jabtaa, siday weysadu u jabto ee soonku u jabo ee salaadu u jabto ayay u jabtaa. Waxyaalihii muslimiinta dib dhigay ay ku burbureen waxaa ka mid ahaa madhabulmurji'a ayaa dhex qaaday. Deeta waxay u qaateen mar haddaad ashahaadatay, aabbahaana ashahaadan jiray, awowgaana ashahaadanayey, haye silsilad cajiib oo silsila dahabiya oo muslimiina aad leedahay, weligaaba inaad gaaloobayn, waxaa doonto walaaqo. Waata keentay muslim diin caayi, muslim aan tukanayn, muslim sixir walaaqanaya, muslim falalo u tegaya, muslim macatab xidhanaya, muslim u sujuudaya sanam, muslim gaalo soo raacaya. Waxaasoo dhan madhabulirjaa ayaa shaqe ayaa maaragtay qalbigeenna degay. Waxaa la rabaa inaad ka badbaadaan oo ogaataan inaanay isu imanaynin. Waxa uu sii raaciyey wa tafsiiruha, halkaasaynu insha Allah ka qaadi doonaa cashirkeena dambe. Ilahi waxaan weydiisanaa cilma naafica, camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka natuubu ilayk.